Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta YouTube-ka, aad ayaan idiin salaamay. Galabta waxaan bilaabeynaa C programming language oo ku bixi doonta afka Soomaaliga. Haddaba waxaan rajeynayaa in intii Ilaahay iga waafajiyo aan idiin soo gudbiyo, adinkuna intii Ilaahay inka waafajiyo aad ka faa'iidaysataan. Waxaan ka bilaabeynaa programming maxaa waaye. Macnaha waxaan bilaabeynaa, aan baranaynaa waxaa waaye waa programming. Programming inaad baratidna waa muhiim. Programming waxaan dhahnay waa tallaabooyin ama instructions kuwaasoo la isku geegeeyey. Instructiona la isku geegeeya waxaa loo yaqaanaa programming. Instructionada marka la isku geegeynayo, macnaha tallaabooyin badanaa qaadqaaday la isu geeyey baa waxaa kasoo baxaya wax la yaqaano. Marka programmyadii, programku waxaa waaye instructiono la isku geegeeyey, waa isu keenkeenaysaa, kadibna waxaa kaga soo baxaya wax aad isticmaali kartid. Programmingkaasaa la dhahaa. Okay, instruction macnaha programmingka waxaan dhahnay waa tallaabooyin la isku geegeeyey, sax? Tallaabooyinkaas la isku geegeeyey maxay yihiin? Tallaabooyinkaas la isku geegeynayo maxaa waa? Waxaa la dhahay tallaabooyinku waa wadooyin ama tallaabo aad qaadaysa ama habab. Waa habab oo hababkaasoo macnaha lagu dhammaystirayo shaqo. Hababaad samaynaysaa, habab aa macnaha wadooyin aad qaadaysaa ama tallaabooyin aad qaadaysaa. Tallaabooyinkaas waxay kuu fududeeyaan inaad shaqo dhammaystirtid. Marka instructions ama tallaabooyinka la isku geegeynayo oo macnaha programka uu ka samaysan yahay waxaa waaye tallaabo aad qaaday kadibna si aad shaqo dhammaystirkeeda u gaartid. Tallaabo aad qaadaysaa si aad shaqo dhammaystirkeeda u gaartid. Macnaha shaqo aad rabtaa inaad qabatid, waa kow waa inaad bilowda ayada. Kow markaa bilowda ayada, inaad tallaabo kale ku xijiso, tallaabo kale ku xijiso, kadib ay ku dhamaanaysaa ilaa aad ka gaaraysid meesha ugu dambeysa. Marka tallaabooyinkaas la isku geegeeyey programkaasoo dhammaystiran waxaa loo yaqaanaa instructions loo yaqaanaa. Macnaha programkaas instruction loo yaqaanaa, tallaabooyinkaas instruction loo yaqaanaa, instructionkaasna program ay abuuraya, sax? Intaas waxaan isla fahnay program asalkiisa, instructions, tallaabooyinkii lagu qadayo aan isla fahnay. Waxaa ku xiga programming. Waxaa la dhaho program iyo programming waa kala duwan yihiin. Programming waxaa waaye markii tusaale ahaan waxaan dhahnay tallaabaa qaadaysaa. Tallaabadaas waxay u baahan tahay in laga fikiro, la dhaho xaggee ka baxaysaa, qaabkee u baxaysaa, in la dhaho ay u baahan tahay. Kaasaa waxaa loo yidhaha programming. Waa qabashadii markaasaa qabanaysaa wixii markaa qabanaysid, instructionkii qabashadoodii aa programming loo yaqaanaa. Markuu dhammaystirmana waxaa kasoo baxaa loo yaqaanaa program. Tallaabada aad qaadaysana waxaa loo yaqaanaa instruction. Inaa isla fahnaa umaleeyaa intaas. Marka programming waa taatikada ama xeeladda lagu xalinayo shaqo. Xeeladda shaqo lagu xalinayo waxaa loo yaqaanaa programming. Marka waxaa jira maadadan aan baranayno annaga C-da ah, waxaa loo yaqaanaa inta badan structural programming. Structurena waa taqaanaa, waa wax dhisada, aas dhisid waay, dhisid macna. Marka waxbay dhistaa ayada, waxbay dhistaa, waxay dhistaa waxyaabaha kale, programyada waaweyn sida Java, Python, kuwaas kale ay dhistaa. Marka waa aas aaski waaye structural programming. Marka waa tallaabooyinkii lagu dhisayo wax waaye, waa tallaabooyinkii ama shaqooyinkii yaryaraay macnaha oo wax lagu qabanayo. Marka waxaa la dhahaa C marka maxay u shaqeysaa? C waxaa loo yaqaanaa structural programming. Structural programming wuxuu u shaqeeyaa qaab ah, macnaha qaab oo yaryar. Haddii program ka kooban badan, qaab qaabaa isticmaali kartaa, qayb yaraa isticmaali kartaa, qayb kaloo yaraa isticmaali kartaa, qayb kaloo yaraa isticmaali kartaa. Macnaha marka qayb qaybo qaybo ayuu ka kooban yahay asaga, qaybo qaybo ayuu ka kooban yahay. Intaas waxaa waaye aas-aaska guud ee waxaa la yirahdo programming. Aas-aaska guud intaas waaye. Waxaan hadda gelaynaa taariikhda uu leeyahay, macnaha C programming ay leedahay. Maadaama anaga C aan baranayno, waxaan gelaynaa historyga ay leedahay iyo goormaa lasoo saaray iyo xagee ka timid. Waa kana history of C programming language. C horta intaanan aan historygeeda cadi u gelin, C maxaa ka horeeya? B aa ka horeysa, sax? A aa kasii horeysa. Marka A aa jirtay Oo isticmaal saasa lahayn. B aa jirtay oo ayadana waa la isticmaali jiray, basic ahayd. Markaas C waa developmentigii of B waay, macnaha B aa laga soo iktiraaca ayada, B aa laga soo iktiraaca, B aa ka horeysay, B aa laga soo iktiraaca. Marka features badan ama qaabab badan ay dheertay oo ay dheer tahay B-dii aa jira. Marka C language aa la dhahay, waxaa lasoo saaray 1972-dii aa lasoo saaray. Macnaha toddobaatan estas waxaan ugu daray toddobaatan toddobaatamiyadii waa. Waxaa dad qaar waxay dhahaan 73, dad qaar waxay dhahaan 72. Marka toddobaatamiyadii ayaa lasoo saaray. Waxaana soo saaray nin u dhashay Maraykanka oo la yiraahdo Dennis Ritchie. Dennis Ritchie waa nin Maraykanka u dhashay. Wuxuu ka shaqey jiray laboratorygan la yirahdo Bell Laboratory. Bell Laboratory waa laboratory weyn oo Maraykanka ku yaala, oo inta badan markaad akhrisid waxyaabaha oo hadda inventorieska oo lasoo ikhtiraacay oo inventionada badan lasoo ikhtiraacay, isagaa laga soo saaraa lagu dhahaa. Macnaha rag dadka u shaqeeyey, dad oo cilmi baarayaal badana u shaqey jiray, dadkaas u shaqeynayay uu kamid ahay ninkan. Marka waxay shirkadaas isticmaalaysay ama laboratories wuxuu isticmaali jiray B uu isticmaali jiray. Ninkan wuu u fikiray B wax ka hormarsan oo language ah uu raadshay. Sidaa darteed Dennis Ritchie wuxuu soo saaray C uu soo saaray 1900. Inta ugu muhiimsan marka waxaa waaye taariikhda in 1972-dii lasoo saaray, ninkan magaciisa Dennis Ritchie oo Maraykanka u dhashay uu soo saaray, meesha lagu soo saaray inay tahay Bell Laboratory. Marka intaas waxaa waaye aasaaskeeda, waa historygeeda. Marka muhiimadda ay noo leedahay inaan barano C programming language maxaa waa? Muhiimadday leedahay maxaan baran? Kow waxaa waaye waxay u shaqeysaa qayb qayb ayay u shaqeysaa, qaab qayb qayb ah ayay u shaqeysaa oo loo isticmaali karo. Macnaha qayb mar hal mar ayaa isticmaali kartaa. Faa'iido ay leedahay waa. Faa'iidada labaad aan u baranayna waxaa waaye waxay la xiriirtaa dhammaan luuqadaha kale oo ayada ka dambeeya iyo kuwii ka horreeyaba. Ayada B a laga soo saaray, laakiin ayada waxaa laga soo saaray C++, waxaa laga soo saaray Java, waxaa laga saaray Python, waxaa laga saaray Ruby. Marka waa isku xirxiran tahay. Marka ayadu waxay u tahay structure meesha laga dhisay way kuwaas oo dhan. Okay, waa hooyada luuqadaha oo dhan, hooyadaha luuqadaha jira oo dhan C waa. Marka waa inaa si fiican u baratid. Haddaad C si fiican u baratid, luuqadaha kale dhan aaday kugu fududaanaya. Midda afraad waxaa waaye programyada aan ku qorno C. Computerkaada isticmaalaysaa C program waxaa ku qortay, programa ku qortay. Programkii markaa ku qortay oo aa rabtid inaad wax ku program, hadda tusaale ahaan program oo Unix ah ama operating systemka, ama tusaale ahaan midka yaroo fudud, programming oo si loo xisaabsho ah account ama bangiga soo wax u xisaabsadoo kale, instruction aa qortay, haddii qofkan intaas oo gelisho inta isoo saar, intaasaa qortay. Computerkada inta ka qaadid oo flash ku qaadatid aa computer kale ku kacsan kartaa, ama inta qaadatid aa computer ku kacsan kartaa. Faa'iido ay leedahay waa iyadana. Faa'iidada saddexaad, macnaha faa'iidada koowaad waxaa waaye waxay u shaqeysaa qayb qayb. Faa'iidada labaad waxaa waaye waxay u shaqeysaa, waxay ka farcamay luuqadaha kale oo dhan. Sidoo kale waa hooyada luuqadaha. Ta afraad waxaa waaye programka computer ku qorta computer kale ku isticmaali kartaa. Waa faa'iido aysan luuqadaha kale lahayn oo ayadu leedahay. Waxaa lagu dhisay ama lagu qoray operating system, Unix operating system ayaa lagu qoray. Window ma ahan, Unixka lagu qoray, Unix operating system ayaa lagu qoray C. Marka muhiimaddu ugu weyn oo ay leedahay intaan waa inta aniga ka ogahay waaye. Waxyaabo kalena way jiri karaan, laakiin intaan ka ogahay intaas waaye. Marka intaas waaye muhiimadda ay leedahay C programming language. Waxaan rajeynayaa inaad si wacan oo fudud aad la socon doontaan cashiradana, like aad na sii doontaan, share aad samayn doontaan, si ay u gaaro walaalkaaga maanta u baahan oo adiga haddaad taqaanid uusan walaalkaa aqoon inaad gaarsiisid, maadaama aanan aniga iyo isagu qof kasta aan isgaari karin, inaad adiga sii gudbisid ayaan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.